محمد وآله وصحابته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بارك الله فيك. أما بعد إخواني، بهذا يهديهم الله، taasaa Ilahay ku hanuuninaya. Marka intaas oo hadal ah waxaan ka soo hormariyey nabigeenna. Marka mucjisada la siiyey maxay tahay? Haddii nebiyadii hore waxaasoo dhan la siiyey, natiijadii ka dhalatayse maxay tahay? Nabigeenna waxaa Ilaahay siiyey akbar mucjiza wa acdam mucjiza wa akbar nicma, nicmat lqur'aan. Qur'aankaa Ilaahay siiyey, qur'aanan yutlaa ilaa yowmi ddiin baa Ilaahay siiyey, la akhrinayo oon isbedelaynin, oon cid bedeli kartaa jirin. Beri baan Xamar ka tagnay oo baabuur baan ka raacnay oo Baydha baan tagnay oo waa ka tagnay oo tuulooyinka baadiyaha xaggaas iyo dee meel la yidhaaho Misr iyo Mawaajiday u dhowdahay mise Diinsoor, idinkaa iga yaqaan dhulkaas dadka, Diinsooray u dhowdahay. Meelahaasaan sii marnay. Markaasaan meelo baadiyo dugsi ku yaal ayaan tagnay oo markaasaan ilmo yaryaroo aan u malaynaya 9 jirkada, Qur-aanka waa dhameeyey, kaale warbal akhri, waa akhrinaya, hal xabad ma gafaayo, walaa yakhtaa wax. Haye, aayadahan u akhrinaya, suuradaha meelaha ad adagan weydiiyey. Kelimadda waxaan ku yidhi, kelimadda af Carabiga ee laa la yidhaha ma taqan macnaheeda? Makasow. Nacamna kasow, garadow ma garadow makasow. Laa yacrif laa walaa yacrif nacam walaa yacrif ay kalima carabiya. Wa kalaamu llahi min awalihi ila aakhirihi qof xaraf ka bedeli karaa fi dunya ma jiro, isagaa ku qabsanaya, kaa yar baa ku qabsanaya. Hadihi mucjizat alqur'aan. Beri dhoweyd meel Suudaan la yidhaha, anigoo lajnatu taxkiim, taxkiimka waa lajnada garsoorka ee miyaa la yidhaha, yani taxkiimka musaabaqat alqur'aan, anoo ka mid ah ayaa wiil Maali dowladda la yidhaha Africa ayaa ku yar loo yeedhay, xaggaasuu fadhiistay. Anaa su-aasha weydiinayay Suurat Lfurqaan, aayadaha haddaan akhrinayay baa kusoo beegmay. Ibda yaa walad min suurati Alfurqaan, waa aqriyay. Markuu aayadahan marayo ay gaaladu nebiga ay leeyihiin, ma aayadahaas keentid, maa janno lagu keeno, maa mala lagu soo dejiyo, maa beero lagu sameeyo, maa kada. Waqaaluu maa lihada alrasuuli yaakulu altacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanz aw takunu lahu jannatun yaakulu minha. Waqaala alظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuraa. Nin la sixray oo waalan baad raacaysaan bay daalimiintii dheheen. Hadalkii gaaladu way moogtahay. Shuuf Ilahay suu u radinayo: undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Jawaabtii arrimaha ay dalbeenna: tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuuraa. Tabaaraka, waxaa khayr badnaaday oo nasahnaaday, alladii kii in shaaa, haddii uu doono, waqad shaaa, waa doonay, jacala laka khayran min dalika, waxa ay kugu xujaynayaan wax ka khayr badan ku siin doonaa, jannaatin oo tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyadii waa jannadii jannada ahayd, wayajcal laka qusuura, qusuur waaweyn ku siin doonaa. Wa fii qiraa'atin wayajcalu laka, wuuba ku siinayay, wuuba ku siiyey.
Wuuna ku siinayaaba qusuuran fi ljannati. Bal kadabuu bisaaca waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Marka hada alfataa, wiilkaas Maali u dhashay oo Afrikaanka ah oon af Carabi garanaynin, baa aayadaha akhrinaya bisawtin jamiil, sawt qurux badan buu ku akhrinaya. Markuu maalaha meelahaas marayay buu iska ilmeeyey, isagii baa ooyey, bakaa, waa ooyey. Wa abkaana, annagay meesha fadhiinayna waa naga oohisiiyey. Qalinkii aan haynay oo aan wax xisaabaynay muxuu gafi doonaa, waa iska ilowdhiyey buuggii, hooyintiisii baana ilowsiisay. Maxaa ka oohiya ilmaha yar ee Afrikaanka ahee yani adqaal Afriqiya ka yimid? Waxaan markaa is iri oo aad iyo aad shucuurkii qalbigayga u galay, talow Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma islahaa maalintii Maka uu joogay aayadahan Ilaahay qalbigiisa ku qaboojinayay, wiil Afrika intaas la eg oo Afriiqi ahoo Carab aan shaqo ku lahayn, af Carabi garanayn, baa aayadaha akhriya doona? Talow nebiga qalbigiisa ma ku soo dhacday? Ma is yidhi? Lacalahu inuusan isdhihin, walaakin hada huwa, hadihi hiya nusrat Allah, gargaarka Ilaahay waa kaasa. Tag, nabiga waa tagay sal alla alay wasalam, qoladii is haysteenna waa tageen. Innaka mayitun wa inahum mayituuna ayaa la yidhi. Adiga Muxameda waad dhiman, iyaguna way dhiman. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Rabbigiin ayaad yowma alqiyaama idinkoo nool oo kaamil ah ayaad Ilaahay agtiisa ku doodi doontaan, doodiinna xaggaasaa lagu kala qaadaya. Laakiin tag nabigii sal allahu alayh wasalam min dunyaana, iyagiina waa tageen. Yaa dikrigiisii baaqi noqday? Yaa madxigiisii baaqi noqday? Yaa hanaa'ihu baaqi noqday? Yaa wiilkaas yar ee Afrika ka yimid ka oohinaya, wahuwa laa yaclam, wahuwa laa yacrif luga carabiya, ma qara'a tafsiir, kayfa yabki? Yabki, waa ooyaya aayaat illaah oo nebiga Ilaahay uu ku difaacayo, uu rasuulkiisa ku tasliyeynayo, uu leeyahay kuwan iska dhaaf, bal kadabuu bisaaca, waxay doonaan ha boodboodaan hadda. Wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira, saciir naar mah baan ugu talagalnay. Idaa ra'athum min makaanin baciid, meel fog markay ka aragto yowma alqiyaama, samicuu laha tagayudan wazafiira. Allahu akbar, gayd iyo cadho iyo guux bay ka maqli doonaan, cadho la maqlo jahannama ayay maqli doonaan iyadoo u guuxaysa, kadibna waa lagu tuuri doonaa. Iska dhaaf hadda, falyatakabaruu, waxay rabaan ha sameeyaan. Faya akhwaani, hada huwa alqur'aan, hada huwa kalaam Allah caza wajal.